Markana Etoobiya, xuska 20-ka bisha Ginbood oo ah munaasabad qiimo weyn ugu fadhida shucuubaha kala duwan ee waddanka Etoobiya ayaa laga xusay magaalada Jigjiga. Xuska Ginbood ayaa ah xilligii dalka Etoobiya laga saaray dowladdii Mingiste Haile Maryam oo uu hogaaminayay sanadkii 1991-kii, isla markaana ururka EPDF uu asteeyey maalintii inay dadkani ay sameeyaan dulqaad. Waryaha ayaga naga soo warama dhinaca Etoobiya, Axmed Ibraahim Axmed Najaashe, ayaa waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Jigjiga.
20-ka bisha Gumbood oo ah maalin qiimo weyn u leh dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha Etoobiya ayaa waxaa dalka Etoobiya laga riday xukunkii dowladdii hogaaminay Mingiste Haile Maryam 1991-kii, wuxuuna Mingiste cadaadis adag uu kala kulmay ururo uu si weyn u hogaaminayay Meles Zenawi, iyadoona ururadaasi xilligaasi kadib ay ku midoobeen ururka hadda talada haya dalka Etoobiya ee EPRDF. Islamarkaana 20-ka bishan Gumbood EPRDF uu astayey maalin ay iska dulqaadeen heeri sarneed iyo gumaad loo geystay shucuubaha iyo qowmiyadaha Etoobiya. Xuska munaasabadda 28aad iyo 20-ka Gumbood oo si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, oo ugu horeeyay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, maarayaasha, saraakiisha ciidanka qaranka Etoobiya, saraakiisha ciidanka gaarka ah dowlad deegaanka Soomaalida, qeybaha kala duwan, shaqaalaha deegaanka, bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka ayaa ka qabsoontay caasimada deegaanka ee magaalada Jiga. Haddaba munaasabadan xuska 28aad iyo 20-ka bisha Gumbood oo halku dhog looga dhigay isbeddelka ku yimid rabitaanka shacabka ayaa ku gaadhaynaa horumar dhammaystiran ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, oo horeyn deegaanka ugu hambaliyey sanad guurada 28 jirsatay, islamarkaasna si kooban usoo dhigay sooyaalkii taariikheed ee guusha bisha Gimbood dalka iyo deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka wadalkiisii wata ayaa tilmaamay in isbedelkii dhowaan ka dhaca guud ahaan Etoobiya uu sal u hay dastuurka dalka oo si dhab ah loogu dhaqmay, taasina ay horseeday in la xaliyo caqabadii jiray.
Isbeddelkii dhowaan dalkeenna iyo deegaankeenaba ka dhacay waxaa xal ahaan loo arkay si looga gudbo caqabadihii jiray, kow, in dastuurka si dhaba loo hirgeliyo. Xal kale oo meel kale laga keenay ma jirin. Xalka muhiimka ah ee lagaga gudbi karo caqabadihii jira, isla markaana xuquuqda shacabka lagu sugi karo, ka faa'iidaysiga shacabka lagu xaqiijin karo, inuu yahay dastuurka dalka iyo kan deegaanka oo si dhab ah loo hirgeliyo, qodob kastana sidii loogu talagalay loo fuliyo, taasoo inoo suurto gelinaysa xuquuqda aadamiga iyo kuwa dimuqraadiyadeed ee shacabkeenna in la sugo, in dowladdu nidaam cadcadaan iyo isla xisaabtan ku dheehan yahay ku dhaqanto, in xorriyatul qowl la helo, in miisaaniyadda dowladda sidii loogu talagalay loo isticmaalo, shacabkana la empower gareeyo si ay xuquuqdooda u ogaadaan oo igu halgamaan.
Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, ayaa dhinac kala tibaaxay in muhiim ay tahay in la adkeeyo muhiimadda iyo isku duubnida shacabka iyo dowladda si Itoobiyada kale deegaanka wax loo qaybsado, islamarkaana guulihii 28-ka sano lasii xoojiyo, dhaliilaha jirana hab dastuurka waafaqsan loo saxo.
Guulihii aanu soo hoynay 28-dii sane ee lasoo dhaafay inaanu sii xoojinno, daliilihii jirayna hab dastuurka waafaqsan inaanu u saxno, waxna ka baranno, xalkana uga gudubno. Waxay nala gudboon inaanu midnimadeenna adkayno si aanu u helno xuquuqda aan dalka ku leenahay, sector kastana saamiga aanu ku leenahay si cadaalad ku dheehantahay inaanu ugu helno, inaanu kala tafraaruqa ka fogaano, eexda iyo qabyaaladda inaanu ka fogaano, aqoonteenna, xirfaddeenna, waayo aragnimadeenna inaanu isku darsanno oon shacabkeenna uga faa'iideyno ayaa muhiim. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalidu waa inuu center u noqdo horumarka iyo isku xidhka waddamada iyo deegaanada Geeska Afrika. Kaalintaasna inaanu gudanno ayaa muhiima.
Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgala munaasabadan oo dhankooda ka hadlay ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida uusan uga faa'iidaysan sidii loogu talagalay ee deegaanada kale Etoobiya uga faa'iidaysteen isbedelkii ka dhacay Etoobiya.